Baa lagu xasuuqay, wax Afgoya lagu xasuuqay. Ciidamadeedu 20kii sane la joogeen, 2006dii ay yimaadeen. Hadda waa kulli 20 sano ay buuxiyeen. Marka Uganda dee inay tahay ciidamada waa la baxaya haddaan la heshiinayn kuma khaldana, wana garta la qaata. Isagu ma dhihin waxbaan gumaysanaya. Cabdicasiis Laftagareen oo cadaalad darro ahayd oo ogtahay wixii lagu sameeyey iyo xooggii Itoobiyaanka. Tan baa ka fool xumay. Maxaa dhacay? Taasi ciidamo iyo dowlad ayaa fulisay. Tan waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka codka sumcaddaa laga dilay. Beesha Biyamaal waa aragtay, dadku way daawaday. Biyamaal wuxuu ka mid yahay beelaha ugu badan ee Koonfur Galbeed degaa. Wuxuu degaa Farumarko ilaa Jilib buu gaaraa. Xaq wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen buu xaq u leeyahay. Waxa weeye waxaa kaloo jira dadkan aad baan u kala qaanaa. Waxaa jira niman mataqaanaa Abgaal kala dhashay oo Wacdaan Cismaan la yidhaahdo. Waxaa jira Geladii baa jirta. Dad badan baa jira oo dowladnimada xaq u leh oo booska xaq u leh. Marka waxa weeye baashi Bakool baa lala aaday. Haddii Bakool lala aaday, Shabeellada Hoose dadka wada degan ama Wacdaan ku nool ama Wadalaan ku nool ama Geladiga ku nool ama Tunida ku nool ama Biyamaal ku dee way tashanaya, iyagana go'aan bay yeelanaya. Dadku waa Soomaaliya. Farmaajo madaxweynuhu ahaa, bulshadaa ku qasabtay Cabdurigaas, waa lagu qasb. Maxaa dhacay? Madaxweyne qaran buu ahaa. Wuxuu safar ka soo bilaabay Garowe ilaa Caabud Waaq ilaa Gurceel ilaa Cadaado ilaa meel kastuu tegey. Beledweyne waxaa ka xayiray nimankaa mataqaanaa.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Xaraaradda siyaasadda Soomaaliya ayaa caawa meeshii ugu sarreysay ay maraysaa, kadib markii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay ciidamadiisa inuu kala baxayo haddii uusan mucaaradka la heshiinin, sida warbaahinta qaarkood ay qortay. Madaxweynayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir albaabadu ay u xiran yihiin magaalada Muqdisho caawa uu ogaga socdaa, oo la sheegay arrimo waaweyn in halkaa lagu jeexjeexayo. Socdaalkii aadka loo hadlayay maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo uu ku tegey, maxaa oga qabsoomay? Iyo guud ahaan Galmudug, Baydhabo Janaay oo ka mid ahayd meelaha ugu degan dhowrkii sana lasoo dhaafay dalka Soomaaliya marka laga soo tago Al-Shabaab, tan iyo intii doorasho la sheegay inay tahay gacan kurimis iyo nin lasoo xushay oo xil loo dhiibay oo la yidhaahdo Aadan Madoobe, hore inuu ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qalalaaso iyo buuq siyaasadeed iyo dhiigba ku daadanaya. Taariikhdu, daawadayaal, waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee gorfaynta Geeska Africa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si gobonimo loo diiranaya idiin soo dhaweynayna. Ambassador, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay adigii tiimkaaga Brit Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ambassador, Soomaalidu qaarkood waxay isweydiinayaan Museveni markuu Soomaaliya u hanjabayo, asaga oo 40 sano kursiga haystay, dictatorna caalamku u yaqaano, yuu ismooday marka?
Waxa weeye dadku si noo ogaadaan, Museveni marka hore xilliga dheer uu haysto iyo Ismaaciil Cumar Geelle ama madaxweynaha Afwerki ama kuwo kale oo mataqaana uu ka mid yahay madaxweynaha Cameroon oo kale, muhiimadda waxa weye ciidan baa ka jooga Soomaaliya hadda ku dhow ilaa 10,000 haddaanay ka badnaynba. Marka hadda processka Soomaaliyana wuu dhaafi la'yahay in la dhiso hay'adaha institutionka. Dhowr jeer waa ka sheegnay, haddaan Soomaaliya haddaanay helin maxkamad dastuuri ah, ciidamo Soomaaliyeed oo la diyaariyey, lacag la diyaariyey, cashuur la diyaariyey, amni la diyaariyey, haddii Soomaaliya gacmaheeda aanay uga dhergin dowladnimada, Dee mar kasta dowladaha shisheeye fargelinay kugu haynaya. Markaa dee isagu ciidamu meesha ku joogaa, project buu ku joogaa. Example, AU-du waxay leedahay hadda muddo wuxuu joogaa muddo 20 sano ku dhow, 2 bilyaardi ka badan bay ciidan soo qaateen oo lacaga. Markaa dee waxa weye dhaqaalaha Uganda waa il bay ka tahay dowladda Soomaaliya oo ka faa'iida. Markaa saasa keenaysa.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada wuxuu ku soo galay Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah. Maalintii dowladda Uganda fadhiyena wuxuu aada ugaga dhiidhiyo, si weyn ugaga carooday, Soomaaliduna ay ku kala qaybsan tahay, qaar taageersan oo yidhi si fiican buu u hadlo, qaranka Soomaaliya iyo qabkiibuu difaacay, iyo qaar lawaa nin la biiro la waardiyey ismooday bay isugu jireen. Si kastaba ha ahaatee, maalintii dhoweyd wixii dhacay oo faragelinta ahayd oo fadeexadda ahaydna waad ogeyd. Markaas Soomaaliya siyaasadeedii la rabay meesha in lagu baandheeyo madaxweynuhu uu diiday. Haatanna wuxuu ku hanjabayaa inuu ciidamadiisa la baxaya hadduusan mucaaradka la heshiin. Marka hore waxaan rabay inaan ku weydiiyo, anigoo qadarinaya xaaladda dalkeenu maanta uu ku sugan yahay, haddana inuu Museveni caloosha Soomaaliya gacanta soo geliyo, uu siyaasadeeda uu markaas uu soo farageliyo, mucaaradka la heshii, haddii kale ciidamadan kala baxayna, ma dan asagu uu leeyahay ayuu waardiyeysanayaa oo shilimaadkiisu waardiyeysanayaa, mise waa nin dan Soomaaliyeed wada sida dadka qaar ay leeyihiin mucaaradku waa Xasan?
Waxa weeye dadku say noo fahmaan, 20 cisho ka hor ayay ahayd markii shir ay Uganda soo diyaarisay oo heer wasiirada gaashaandhigga ee Masar, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, muxuu ahaa, Uganda ay meesha tegeen oo Xasanna uu ka qayb galay, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeye Xasan waad ogtay bish saddexaad baa u socota, mandate wuu dhammaaday, May buu kaga ekaa, June buu ku darsaday, July buu ku darsaday, August buu ku darsaday. Marka waxa weeye dadku indhagaha furaan fiican. Dowladnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyeed bay ka qaldan tahay, shacabka Soomaaliyeed bay ka qaldan tahay. Marka annaka waa dadka dulliga doonaya, dadka in la ciqaabo doonaya, dadka dalkooda lagu isticmaalo doonaya. Maxaa dhacay? Annagu waxaan garan la'nahay inaanu jiilka iyo dowladnimada ummadda badbaadino. Adduunyada dagaalsku wuu ka dhacaa, conflict wuu ka dhacaa, ee waa in la wada hadlaa. Marka Xasan waad ogeyd 5 sano ka hor wuxuu ku hadli jiray Xasan. Markaa dee brainkiis inuu Xasan wuu ogaa, waa ninkii Farmaajo lahaa Uganda hana geyn, halka hana geyn, teendhada yaan la dhaafin. Waxa weeye Soomaaliya dowladaha shisheeyuhu faragelin way ku hayaan, ee hadday dadka Soomaaliya iska xoreeya, adduunka o dhan faragelin lagu hayo. Iiraanta hadda faragelin baa lagu hayaa, Sacuudiga faragelin baa lagu haya, adduunka faragelintu way jirtaa. Ee dadka Soomaaliyeed waa in ay u bislaadaan inay dalkooda ay badbaadiyaan, carruurtooda badbaadiyaan, oo la wada hadlo si qofka Soomaaliga hadduu 5 sano shaqeeyo. Hadda example, tusaale soo hadda Qoorqoor madaxweyne u ahaa, maanta waxaa laga rabaa inuu u dhaqaaqo siday Galmudug nabadu noqon lahayd, inuu xil kale kusoo noqon maaha. Farmaajo waxaa laga rabaa inuu u dhaqaaqo siday Soomaaliya nabad u noqon lahayd, inuu xil usoo carar maaha. Qofka Soomaaliga ah xil kama dhergaba. Qofku waxaa fiican hadduu term la doorto inuu term kale oday isku bedelo, garyaqaan isku bedelo, muwaadin isku bedelo. Marka weli Cabdixaafid, Soomaalida wax ka qaldan yihiin.
Ambasador, Soomaalidu dad codeeya ama canshuur bixiyo intooda badan ma ahan, ee dad codeeyo cod haysta oo maanta siyaasiyiinta matalaysa la xisaabtami karaa ma ahan. Waxaynu ognahay in badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maalintii la yidhi waa laydin doortay inaysan deegaan doorashadooda dib dambe uguma noqonin ugu noqonin. Marka muwaadinka Soomaaliyeed oo bariiskiisii la daala dhacayo, nabaddarro, cadaalad darro iyo nabad darraba ay isugu darsantay, dhinacna Al-Shabaab ay ka eryanayaan, dhinacna dowladdii waardiyen lahayd ay cagaf gelinayso, eedama in ayaga la saaraa mise eedan waxaa iskale madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaa iskale in markaa Museveni uu maalin walba uu qaranka Soomaaliya sidaas ola hadlo, haddana dowladdu aysan kelimad ka odhanaynin, aysan lahayn adeernamo faragelin karti? Maalintii madaxweynuhu siduu u hadlay waa la soo dhaweeyey, laakiin waxaan rabay inaan kugu celiyo qodobkii ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis lah. Museveni iyo Xasan inay heshiis yihiin uma muuqato. Abiy Axmed waa volcano hoos ka gubanaysa oo opportunity sugaya uu Soomaaliya araxda kaga jabsho, sida warar hoose ay sheegayaan. Marka Xasan yuu saaxiib leeyahay marka Jabuuti laga soo tago?
Xasan Maxamuud saaxiibkiisa ugu horreeya waxa weeye waa ninka yidhaahdo Ismaaciil Geelle oo bilada siiyey, oo de wax iska cadba ay weye oo u baahneen. Ninka labaadna waa Abiy Axmed. Xasan xiriir fiican kalama dhexeeyo Ruto iyo Museveni iyo dee niman kale ee Ruwanda iyo niman ka shisheeyana. Xasan way isku dhaceen Afwerki, way isku dhawaayeen, toddoba jeer ka badan waa uu booqday, way isku dhaceen.
Masar way ka shakisan tahay oo mataqaanaa waxay uga shakisan Etoobiya. Marka sidaan topica aan dib ugu soo noqdo, xaaladda dalka waad og tahay. Uganda ciidamo badan baa looga xasuuqay, Buulamareer baa lagu xasuuqay, wax Afgoya lagu xasuuqay. Ciidamadeedu 20kii sane la joogeen, 2006dii ay yimaadeen. Hadda waa kolli 20 sano way buuxiyeen. Marka Uganda dee inay tahay ciidamada la baxaya haddaan la heshiinayn kuma khaldana, wayna garta la qaata. Isagu ma dhihin waxbaan gumaysanaya, wuxuu leeyahay ciidamo igaga dhintay meesha, lacagna layma soo wada, adduunka lacagta wuu joojiyey, dee maxaan usii jooga? Marka haddaan Xasanow lacagtuna waa dhammaatay. Marka mashruucan ah African Union Som leedo, African Union Som oo ah African Union iyo Soomaaliya oo ah barnaamijkan cusub, lacag waa loo waayey. Marka isagu doodooda waxa weeye dooda doorashada mandate uu kaa dhammaaday. Shalay Farmaajaan la hadalnay, Shariif Sheekh Axmed baan la hadalnay, Cabdullahi Yusuf baan la hadalnay, adaan kula hadalnay. Dalkan tubta doorashooyinka dhinac u dhaqaaji, dastuurka ha bedeli, maamul goboleeda ha burburin, muxuu ah dadka soo dhaweey. Oday senioraa tahay, ninkii wada jiraa tahay, laba jeer laba teeramaa heshay ummadda. Marka waxa dadku waxay ka sugayaan ama caalam ka sugayaan Xasan nin civil society ah, macallin jaamacadeed ah, nin aftahan ah, nin mataqaana haldoor ah, wax badan baa laga filayay. Marka meeshuu la aaday iyo inay carruur yaryar gurye ka ooyayaan iyo dad 100 sano guri degan laga saaray iyo shacabkii Soomaaliya madaxeena mana maqlaysaan maqlayn iyo hadda beesha caalamka hadlaysa. Museveni wuxuu la hadlayaa dalalka caalamka oo dhan, AU la hadlaya. Anigu waa ka baxaya end of this year, xafiiska mataqaana policyga ee United Nations waa ka dhammaanaya. Marka dee Soomaaliya haddaanay Xasan haddaan anu ummadda Soomaaliyeed anigu hadalkiisii ka rabay oo ah Soomaalida heshiisa dunida heshiis la ah, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel lays wada haysto la isdilayo.
Ambasador, adaa umahadsan tahay hadalkaaga. Sidaan u fahmay, hadday Soomaalidu iyadu ay heshiin weydo, danaheeda u tashan weydo, Museveni wuxuu yidhahda garbu u leeyahay. Si fiican baan kuwa afgartay, Ambasador. Waxaan rabaa inaan aadno Baydhabo Jannaay oo ayada laftigeedu amni darra ay ka jirto, calanka Turkiga lagu gubay aan arkaynay, dagaal soo noqnoqday, ciidamo soo galo, madaxweynihii hore xilka laga xayuubiyey Lafta Gareen taageersan, Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo nin musuq hareeye ah oo anigu shaksi ahaan aan ogahay ummad Soomaaliyeed guryahooda inuu xoog ku haysto magaalada Muqdisho gudaheeda iyo weliba magaalada Baydhabo laftigeedaba. Haddana sharcigii uu isagu u sarreeyey oo hay-addii sharci dejinta uu haystay Soomaaliya afhayeen uu ka ahaa, haatan Baydhabuu joogaa. Meeshii islahaa Baydhabo Janaayo waa degaysaa oo dadkaasu waa baraarayaan, argagixisada iska celinayaan, musiibuu ku noqday ayaa la leeyahay. Qaarna dadka waxay leeyihiin cod aqlabiyadu kusoo baxayoo waa la doortay. Maxaa kaaga baxay xaaladda halka ka taagan?
Kuwa meesha qofkii Ilaahay ka baqaya oo dee kolley dadka runta xaqiiqda waa dhihi karnaa doorashadii Cabdicasiis Laftagareen oo cadaalad darro ahayd, ogtahay wixii lagu sameeyey iyo xooggii Itoobiyaanka, tan baa ka fool xumay. Maxaa dhacay? Taasi ciidamo iyo dowlad ayaa fulisay. Tan waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka codka sumcaddaa laga dilay, dadkii baa la niyo jebiyey, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed oo garanaysa, Fargeetaad garanaysaa, Maxamed Mursalaad garanaysaa, Shariif Xasanaad garanaysaa. Marka madaxweyne Xasan waxay ahayd inuu faraha uga baxo uu mataqaana wixii policy ah ku taageero ee dadka reer Koonfur Galbeed ee iyagu isdoortaan, tartamaan. Waa loo diiday tartankii, doorashadii waa la ceebeeyey, waxay tiri ninkan doortay doorta. Marka hadda waxa weeye guddoomiye baarlamaan ka carar, guddoomiye noqo muxuu ahaa gobol, gobolkii dagaal wax ka dhaco. Waxa weye hadda Al-Shabaab hadda baabuurta gubaysa waa ka aragtay social media ee Shabeelle Hoose dhuxusha la gubayo. Waad maqashaa in mataqaana Al-Shabaab ay u hanjabayso dadka beeraleyda ahaa, ay leedahay matoorada gubayna. Waxa weye dalkii haddii aan wada hadal aanay dhicin, siba reer Koonfur Galbeed waa beelo isku tegey. Beesha Biyamaal waa aragtay, dadku way daawadan Biyamaal. Biyamaal wuxuu ka mid yahay beelaha ugu badan ee Koonfur Galbeed dega. Wuxuu degaa Farumarko ilaa Jilib buu gaaraa. Xaq wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen buu xaq u leeyahay. Waxa weeye waxaa kaloo jira dadkan aad baan u kala qaanaa. Waxaa jira niman mataqaanaa Abgaal kala dhashay oo Wacdaan Cismaan la yidhaahdo. Waxaa jira Geladii baa jirta. Dad badan baa jira oo dowladnimada xaq u leh oo booska xaq u leh. Marka waxa weeye baashi Bakool baa lala aaday. Haddii Bakool lala aaday, Shabeellada Hoose dadka wada degan ama Wacdaan ku nool ama Wadalaan ku nool ama Geladiga ku nool ama Tunida ku nool ama Biyamaal ku dee way tashanaya, iyagana go'aan bay yeelanaya. Dadku waa Soomaaliya. Marka waxa weeye Xasan tusbax furtuu ka dhigay Koonfur Galbeed. Muu dadkii ehelka ahaa ee deegaanka ku wada noolaa oo beelaha Hawiye ahaa, beelaha Biyamaal ahaa, Beelaha muxuu ahaa Digil ahaa, dadkii walaalaha Soomaaliyeed, Carab baa joogtay, reer Baraa waa joogay, ummaddanaa joogto Soomaaliyeed, lama qiimeyn. Marka hadda magaalo magaalo u gudbaysaa ma jiro, Xaafid. Baraa way xayiran tahay, Marka way xayiran tahay, Baydhabo way xayiran tahay, Bakool way xayiran tahay. Dalkii wuxuu ka adeejiyey Xasan ciyaal suuqin, dad kheyr mas'uul ah oo dadkii usoo fadhiisanaya idaacadda. Marka dadku jihaad bay gelayaan, biyamaalku waa soo dhaaranaya, waa idaacada daawo. Marka dagaalku
Jihaadka inoo dambeeya yaa ka mas-uula qalaasaha Baydhabo ka socda?
Jihaad waxaan ka wadaa waxa dadku dignitygooda iyo qallaasa waxa ka mid Xasan Sheekh ka mas'uul ah. Waxa aan ugu fiirsan gobolka Shabeelle Hoose si fiican uguma fiirsan, waxna kamuusan qaban. Gobolka Bakool waxba kamuu qabsan, gobolka wixii isku dhex daadiyey. Marka hore koonfur madax ka nool bay ahayd, Baydhaba lagu wada joogay. Cabdicasiis Lafgale dhibaato kuma hayn, Markana dhibaato kuma hayn, Baraawo dhibaato kuma hayn. Hadda ciidamo aan la aqoon iyo wax aan maleeshiya aan la aqoon ayaa isdhex galay. Marka idaacadaha iyo saxaafaddu way la socotaa qallaasaha ka jira Koonfur Galbeed. Waxa weeye wuxuu ku soo noqon karaa un Sheekh Aadamo la casilo oo meesha ka taga, iyo rag iyo shirweyne la isugu baaqo, beesha Biyomaal la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa xaq bay u leeyihin, qof waxna ka bari maayo. Haddii kale waxay noqonayaan dad deegaankooda iyo dhulkooda kusoo xadgudub.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas ogaga baxna halkaas, waxaynu la soconnaa sidoo kale warar sheegaya ciidamada Itoobiyaanka ee Buurxakaba jooga in ay ka baxayaan. Arrintaas arrin soo dhaweeyey soomaha, inay Soomaalidu ammaankooda ayagoo ay u tashtaan, Itoobiyaanka iyo Afrikaanka kalena xaafadooda ay iska qabtaan?
Haba ciidamada Itoobiyaanku 14 sano meesha joogeen. Waxa hadda way ka baxeen, Buurxaka way ka baxeen already. Buurax waa go'doon. Buurax hadda xilligaa la joogo waa go'doon. Dhinac kasta waxaa ka fadhiya Al-Shabaabkii. Dhinacii Xamar waa garanaysaa oo mintaqa Walaweyn waa laga fadhiyaa, dhinacii Bay waa laga fadhiya, 60 kilomitir bay u jirtaa. Marka waxa Itoobiyaanka hadday baxaan, soo dadka Soomaaliya lagama rabo inay dantooda u tashtaan, ummadda Soomaaliyeed, dad reer Koonfur Galbeed, soo inay danahooda gartaan. Ma dadku fiiri, dadka maxaa u diidaya in waxooda ay hagaajistaan, inay shiraan? Waxaa u diidaya siyaasi waalan baa la magacaabaya. Hadda waxa dhacay hadda reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiintooda iswataan golaha musharaxiintii la baxeen. Cabdicasiis Lafgale wax ma diidanayn. Xasan saddex soo saaxiib lahaa. Xasan wuxuu la saaxiib lahaa 2022-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii. Xasan Lafgareen wax kasta wuu ogolaa. Nin u baahna ma ahayn in qori la doorto. Musharaxiintu way tartami kareen. Dowladdu waxay awoodday inay Jubbaland wax ka qabato, Hirshabelle wax ka qabato. Dowladdu meel qaldan bay ahayd. Marka dowladdu hadday ummaddii wada dekada sii kala dirayso, dowladda culayska wuxuu ku dhacaya shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada waxay ku dhacaysa madaxda Soomaaliyeed.
Adigu see u aragtaa ciidamada Amxaarada Itoobiyaanku inay ka baxaan Soomaaliya?
Ciidamada Soomaaliya ka baxaan waxaan u arkaa wax guul ba u arkaa. Ciidamada mataqaanaa Itoobiyaanka hadday bixitaankoodu ay keenayaan inuu dalka Al-Shabaab la wareego, waxaan u arkaa disaster ba u arkaa. Dadkii iskuulka aadayey, dadkii wax aadayay, because Al-Shabaab beerna ma beeraan, waxna ma sameeyaan. Marka cabsida weyn waxa weeye hadday ciidamadu ka baxaan, ciidamadu xeray ku jireen, meesha nidaam baa ka jira. Maxaa intaas 14 sano maxaa looga tashan waayey? Maxaa Baydhabo iyo Xamar loo furi laayay? Maxaa Xamar iyo Jowhar loo furi laayay? Dadka Soomaalida waxbaa ka khaldan.
Waa hagaag, aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadaan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda labadii madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Haatan shir uu u socdo xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Ambasador, intaa ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey guud ahaan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo buuq fara badan oo ka dhashay. Socdaalkiisii si nabada ayuu kusoo dhammaaday, wax buuqa kama dhicin, dhiig kuma daadan, qalalaaso fara badan oo maanta hadda dhacay ma jiro. Cabsi waxaa jirtay ciidamada Puntland iyo ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhacaan. Reer Galmudug, madaxweynahoodii hore Qoorqoor oo weli xilka sii haya iyo guud ahaan reer Galmudug waxay muujiyeen sharaf, karaamo iyo gobonnimo inay nabadaas ilaashadaan, ayaga iyo reer Puntlandba ay nabad ku wada noolaadaan. Wixii la saadaalinayay ama la buunbuuninayana ma dhicinin. Waa maxay xasalad?
Waxa weeye nin weliyaa tahay, dadku wayna daawanayaan, wayna fahmayaan. Xasan isaga xasanada bilaabay. Anigu nin wax falanqeeyaana. Xasan wuxuu yidhi ciidamada ii jooga Puntland. Hay ciidamada maxay u geen waayeen waqooyiga Gaalkacyo iyo Garow? Maxaa loo geen waayey iyo meeshuu sheegay ciidamada ii jooga? Ciidamada mushaar siinaa, dhibaato ma geystaan, dad baa idaacadaha ka caytama, dad baa iska hadla. Hay ciidamadii aaween? Muxuu u tagi waayey Garowga? Muxuu u tagi waayey waqooyiga? Madaxweyne qaran weeye. Waxa weeye hadalka iyo fowdada iyo iska hadalka. Aniga markaan wax falanqaynayo ma aha Madaxweyne Xasan sharaftiisa ma dhibaateynayo.
Ee khudbadaha ujeedinaya waxay dhibaato ku tahay isaga, madaxweynimadiisa dhibaato ku tahay. Isaga idaacadaha wuxuu ka sheegay inay ciidamo u joogaan maamulka Puntland, inuu mushahaar siiyo, inuu mataqaanaa dowladdu ay mas-uul ka tahay. Ra wasaarihiisa hadlay, ciidamadii aaweyn. Marka in madaxweyne laga dhigo wiil Hiraab oo afar geesaha ka joogaan, 88-kii markuu tagayay Farmaajo, Farmaajiya Puntland iskumay fiicneen, wada socota. Waa kii dagaalkii uu dhacay mataqaanaa Galmudug markii waxaa sakadii baxayay Cabdikariin iyo Cabdiweligaas. Marka Farmaajo madaxweynuhu ahaa, bulshadaa ku qasabtay Cabdiweligaas, waa lagu qasba. Maxaa dhacay? Madaxweyne qaran buu ahaa. Wuxuu safar ka soo bilaabay Garowga ilaa Caabudwaaq, ilaa Gurceel, ilaa Cadaado, ilaa meel kastuu tegey. Beledweyne waxaa ka xayiray nimankaa mataqaanaa Al-Shabaabka, cabsida xoogaa laga qaba. Marka waxaan ka wadaa, madaxweynuhu hadduu hadal qaran ku hadlo oo dadka soo dhoweeyo oo dadka aanu jaa'ifayn oo dadka maamulkooda aanu dhibaateyn oo dadka aanu shufteyn geer Galmudug iyo
Ambasador Rallow, madaxweynuhu waa khudbeeyey. Waxa uu yidhi: "Annagoo dowladda dhexe haddaan nahay, nabad iyo horumar iyo dadkiina isku hayna ayaan u nimid. Federalismku shacabka Soomaaliyeed ma kala qaybinaya, siyaasadda iyo maamulada ayaa lagu kala qaybsan yahay, laakiin shacabku meel kastuu joogo waa isku mid. Waxaa la lahaa meeshan dagaal baa ka dhacaya, dhiig baa ku daadanaya, qalalaasaa ka dhacaya. Waxaasoo dhanu ma aysan dhicinin." Wuxuu hadda isagu yidhi oo qalalaasa kici dhibaata ka timidna oo maanta la leeyahay waa lagu kala tegay ma jirto. Gaalkacyo hadduu tago koonfurteeda iyo hadduu waqooyigeeda tago iyo hadduu tago Futo Baciid, dalka asaga ka madaxweyne ah. Ma waysan ahayn markaas inuu tago meeshii uu doono uu socdaalkiisu yahay, meel in laga celiyaana ay meel laga celin karaana aysan jirinin marka Soomaalinimada iyo sharciga loo heelinaya, hadday Puntland ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd Jubbaland?
Waxa weeye, waxa ani aan falanqaynaya waxa madaxweynuhu hadduu af madaxweyne ku hadlo oo dastuuri ah, dastuurkii loo lahaa uu ixtiraamo, wadahadalka uu ixtiraamo, dadka mandate lagu soo garto ixtiraamo, dadka isimada ixtiraamo, dadka deegaanka ixtiraamo, muxuu ahaa bulshada inteeda badan eego, amniga eego. Madaxweynaha waxaa laga rabaa dulqaad baa laga rabaa. Isaga waxa weeye kitaab buu ku dhaartay shalay, isagoo musharax ayuu tegayay Puntland Heritage bay socotay. Madaxweynaha qofna dhibaato kuma hayo. Madaxweynuhu waa nin Ilaahay u qoray meesha, mandate buu haystaa. Madaxweynuhu hadduu u hadlo sida hogaamiye kooxeed oo isagu uu yidhaahdo qof kasta afkan ka gelinayna oo khudbada uu ka jeediyo, waxa weeye Puntland waa shaqe nagama dhexayso, meel mataqaanaa nidaam ogol maaha, meel waa meel un xabar timaada. Waxa weeye isagaba Puntland buu, shacabka Puntland buu la hadlaya mise Siciid Deni? Shacabka Puntland buu la hadlaya. Waa inuu shacabka Puntland karaameeya, waa inuu siyaasiyiintooda karaameeya, waa inuu odayaashooda karaameeya, waa inuu dadka
Laakiin ambasador, hadalkaa wuxuu dhacayaa inuusan karaameyneynin dhaqanka iyo dhalinyarada iyo shacabka Puntland. Goormo ayuusan karaameynin shacabka reer Puntland? Madaxweynuhu in badan buu ku celceliyey shacabkii Soomaaliyeed weeye, taariikh fog bay leeyihiin, Puntland lagama maarmo. Muusan in fara badan odhanin.
Waxa weeye Puntland waxaan ka hadlaynaa annaka dad deegaan oo institution samaystay oo madaxweyneyaal badan isoo sharaxeen, Farole uu nool yahay, Cabdiweli Gaas Xasan Sheekh uu ah. Waxaan ka wadaa, aniga hadalkayga ha bedelin, waxaan ka wadaa madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidama ii jooga, ciidama aanay saraakiisha Puntland ogeyn oo isimada ogeyn, siyaasiyiinta ogeyn, golaha sare ogeyn. Waxa weeye soo ma hala isdilo markuu leeyahay qabaa'il hebel waxaa laga hadlayaa. Dooda aan ka doodaya aniga ma keenin, Xasan isagaa keenay. Isagaa Xasan wuxuu keenay, Xasan madaxweyne way mandate buu leeyahay. Mandate wuxuu leeyahay inuu Puntland cadaalad ku dhaqo, Galmudug cadaalad ku dhaqo, Jubbaland cadaalad ku dhaqo. Hadda waraysigu da wuxuu jiid weligay wuxuu Axmedow hadduu yiri Axmedow mana aqoonsan mana arki karin, waa kii tagay Kismaayo tagay. Waxaa laga hadlaya, waxaan ka hadlaya, waxaan Xasan ka been sheegaya qaabka nooca leadershipka ah. Waxa waa idaacada waa daawataa, maxay ku haystaan dadka advisorska iyo aqoon-yahan? Maxaa Trump lagu haystaa habeen maalin? Maxaa Trump lagu dhegay? Waxaa loogu dhegan yahay madaxweynaha White House waxaa laga baran ay ku dhaqmaan, waxaan White House laga baran iyo sharcigii golaha Congress. Waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankaa lagama baran, doorkood madaxweyne ahaa dalka lagama baran inuu gacantiisa ku sameeyo fawdo. Marka waxaan ka wadnaa hadda safarkiisii Gaalkacyo waxa maqaamka riday waa isaga. Maxaa dhacay? Isagaa wuxuu sheegtay inuu Siciid Deni ku maamulayo iyo baarlamaankiisa, golihiisa wasiirada Puntland, iyaguna bannaanka iska dhigay. Marka hadda dee ciidamadu sheegay maxay u geen waayeen wasaashtaada? Waxa weye hadda taa isaga ayaa
Ciidamo in la geeyey miyaa rabto la isku dhaco, dhiig daato, mise Soomaalida Burcad la isku mariyo, gaar ahaan markaad Gaalkacyo iyo say sensitive u tahay adeegtid?
Anigu waxaan ku yidhi madaxweynuhu isagaa bilaabay iyo ra-iisul wasaarihiisu inay dad nin la soo doortay oo mandate leh oo dad soo doorteen oo sharci leh oo meel inta 28 sano jirta inuu ka dhigo hogaamiye kooxeed, inuu yahay waa hogaamiye kooxeedyaha meesha maamula. Dee waxaas waxa waaye waa ihaano. Waxaa laga hadlayaa dee madaxweynaha waxaa laga rabaa, waxaan ka doodayna dadka daawanaya, madaxweynuhu ma ihaaneyn karo dad nidaam 28 sano soo lahaa oo nidaam jiray ah, ma ihaaneyn karo, xaqna kuma laha. Taas way isagu hadda nabadda Galmudug buu qiimeynaya. Galmudug waxay ku dhalatay gacmaha Puntland bay ku dhalatay, Puntland bay ku aasasay. Marka waxa weeye Puntland baa ku faraxsan jiritaanka Galmudug, dadka wada nool yihiin. Marka isagu siduu Galmudug u arko iyo siduu amniga Xamar u arko, waa inuu amniga Puntland u arkaa inay dad yihiin, nidaam leeyihiin. Siciid mandate buu leeyahay, waa beri waa la bedelaya ee dadka iyo dadka haraya. Marka madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu ummadda dhaxal wanaagsan uga tago. Ani saas ay la muuqataa.
Waayahay, dadka Xasan Sheekh Maxamuud aadka u dhaliilaya waxay leeyihiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud in albaabada laga xirto oo Jubbaland ay tiraahdo kuma arki karno, kuma maqli karno, Puntland ay cawda u jarto, waa se iyagu hadalka u dhigeene. Asagaa halkaas isdhigay kadib markuu sheegay dastuurka inuu bedelayo, wixii kasoo baxana lagu dhaqayo teramka soo socda. Dabadeedna uu yiri waa la i doortay oo sanad baa ku daray, oo been cad lagu eedeynayo inuu halkaa kaga dhaqmay oo uu markaa ummadda uu marin habaabinayay. Wax allaale iyo wixii uu shalay ka doodayey oo dhan markaad eegtid oo qodob qodob aad u eegto, hadday mar afka ku dhufato tiriyaan Farmaajo laga doonin meesha la yidhaahdo Uganda, maanta Uganda ayay joogtaa, ceelkii caanka ahay bay taagan tahay. Marka aad eegtid arrinta ku saabsan bedelitaanka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay lahaa maanta wax ka duwan ayuu ku dhaqmaya oo heshiiskii ayuu khilaafay. Markiina albaabada laga dallacdo asagaa sabab u ah eedaas. Xasan Sheekh Maxamuud ma qabartaa mise waa laga badbadinaya?
Eedaas iyo eed ka badan baa qabata. Waxaa qabata eedda, waxaa qabata dadka masaakiinta ah ee aan dowladdu u baahnayn guryahooda iyo deegaankooda oo dhibaateeyey. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaah baa fursadan keenay ee dhaawaca uu gaarsiiyey dhinac kasta ilaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Wuxuu ballan qaaday inuu maamul u sameynayo markuu musharax ah, inuu maqaam yeelanayso, inuu dadku dad dooran doonaan. Howlo badan buu ku hadlay isaga burqubadiis wax badan bay. Marka hadda Xasan wax cadow badan u keenaya markuu siyaasiyiintii u arko hogaamiye kooxeed, markuu shacabkii u arko niman shufta ah oo beenlooyaal ah, markuu maamul goboleedyadii dadkii shalay maxaa Mursal waa guddoomiye baarlamaan buu waad ogtahay, markii mataqaa shalay waa kii joogay Shariif Xasan baad garanaysaa, Fargeetaad garanaysaa. Markuu reer Koonfur Galbeed haldoorkoodii u arko waxba inay ahayn, markuu reer Hirshabeelle u arko inay haldoorkooda waxba ahayn, markuu Galmudug u arko, waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu dhaafaya ma jirto, meel uu dhaafayo. Maxaa dhahay afkiisa, khudbadihiisa ama masaajidka ka hadlo, dadku waxay u sii sameynayaan waxaa la afxumo inay mataqaan dadku bay kaa fogeysaa, wax kuma tarto. Waxa weeye hadalka iyo faanka iyo digdigta toban ka hadal. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay hadal naxariisa, wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, wuxuu u baahan yahay deganaansho, wuxuu u baahan yahay inuu xeeriyo wax badan, wax badan inuu xeeriyo, wax badan oo isaga madaxweynimadiisa inuu xeeriyo, inuu gacmaha hoos u dhaqdaan, inuu mataqaana erga diro, inuu doodo, inuu TV la soo fariisto. Waxay keenaysaa hadda arrinta safarka waxaan ku hadlaynaa Gaalkacyo, isagaa yiri ciidamada ii joog. Dee ciidamada ha ku geeyaan markaas meesha ku joogaan.
Laakiin ambassador, ciidamadu meel kastuu dowladda dhexe geen kartaa, waa waxay iyadu xaq u leedahay, taas dood kama taagna. Laakiin in maamul goboleedkii la wargeliyo, la wada shaqeeyo, waxyaalaha inaan la siyaasadayn ay ahayd waxaa ka mid a ciidamada iyo ammaanka iyo waxa la isla wada leeyahay masiirka ummadda ah. Marka taas waa taas. Waxaan rabay aada soo hadal qaaday oo mawduucaya ku jira markii hore maamul samaynta gobolka Banaadir. Arrintaasu markii hore Xasan jooga ma dhicinin, Farmaajo markuu jooga ma dhicinin, haatanna ma muuqato inay dhacayso maadaama waqtigu uu gabagaba yahay. Laakiin waxaa jiray odayaal iyo guruubyo Muqdisho jooga oo markii maamulka gobolka Banaadir aan loo dhisinin dowladdii tan ka horreysay hameen iyo maalin saxaafadda ka hadli jiray oo dhihi jiray xaq baa naga maqan, oo adigu aad in badan ku celcelinaysay xaqooda iyo xuquuqdooda hala siiyo, waa dulma yihiin. Xagee ku dambeeya?
Waxa weeye anugu ma garanayo. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in la nidaamiyo si ay dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga u baahan, cadaaladda u baahan, caasimadda Soomaaliya weeye. Haddaan nidaam loo samayn, qofna dee qof kasta wax fowda dhacaysa. Marka Nidaamka gobolka Banaadir in maalinta nin la keeno, ninku gulwado noqdo ma ahayn. Nin lasoo doortay oo maqaam leh oo kuraas xildhibaan leh oo kuraas aqal sare leh, dadka Soomaalida ba u baahan, ummadda Soomaaliya ayaa ku degaysa.
Odayaashii qabqablayaasha ahaa iyo siyaasiyiintii gobolka Banaadir xuquuqdooda u doodi jiray xagee ku dambeeyeen 4 sano lasoo dhaafay?
Wallaahi dee Xasan bay raaceen nimankan. Hadda waxa waaye waa ninkan nimankan Universal ka hadla waaye u badan yahay ninkan, maxaa la yihahdaa, odaygan maalin maalin ka hadlaan.
Magaciisa sheegna, lama joogo.
Dee maanta waxaan ka hadlay odayaasha ka hadlay meesha waa nimanka hadda Xasan taageersan wey, nimankii dhihi jiray Farmaajaa ku taagan, Farmaajaa kan ku taagan. Xasanna waa kii dhihi jiray maqaan u samaynaya, maxaa anu falaqeeya, maxaa magaciisa. Waxa weeye mataqaanaa odayaasha hadda Xasan taageersan waa nimankii laga joogi waayo. Hadhow hadduu nin kale yimaadana.
Marka ma waxaa looga joogi waaya xaqii ay raadinayeen miyay heleen? Sidee wuxu jiraan?
May cad fiiri, cadaalad darrada cidna tirtay. Hadda waxay arkeen waxa uu Xasan doonaya inay ka hadli kareen. Maqaamka gobolka Banaadir waa wax xaq loogu leeyahay oo saxa inay caasimadu yeelato dastuuri ah. Waxyaalaha dastuurka laga saxaya, laga sugaya madaxweynaha, kaasaa ugu muhiimsan. Waxaa isagu waxa uu ka leexday wixii laga sugay waxay ahayd inuu dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah iyo maqaam gobolka Banaadir, labada qodob laga sugayay, iyo qodobka ah citizenshipka, dhalashada, in muwaadinka la caddeeyo. Waxaan hadda uu aaday qodobadan uu bedelay madaxtooyada iyo xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax macnaa kuma dhisneen. Waxyaalihii macnaha ku dhisneen la rabay oy ka mid ahayd muwaadinnimada, oy ka mid ahayd lacagta, oy ka mid ahayd dibdhiska ciidanka, oy ka mid ahayd waxyaalahaas oo madaxweyne ma taabo. Marka dastuurka qodob dastuuri wey.
Gabagabadii, labada madaxweyne hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muqdisho ay caawa ku shirayaan, albaabada ayaa u xiran, foodaa la isdaray. Maxaa dabka u saaran oo karinaya?
Kolley labadooduna dowladdu way soo wada mareen, madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa niman aada isugu dhow. Kolley culays siyaasadeed baa soo koray. Arrintan mataqaanaa AMISOM ee waddan ka baxaysa, United Nation waddan ka baxaya, colaadihii maamul goboleedyadoo dhan oo dabcay, oo colaadii Jubbaland ee Geday ee mataqaanaa Kismaayo xal lagama helin, arrintii Beledweyne Jowhar xal ma jiro, arrintii mataqaanaa Galmudug goboladeedii Al-Shabaab baa ku jira, gobolkii Banaadir waa qasay, madaxweynihii mataqaanaa ma ogola tub doorasho, ma ogola dastuur la raacay, lama yaqaano. Marka dee kolley waa niman dastuuri ah, waa niman madaxweyneyaal hore soo ahaa. Waxay shacabkii la hadlay, kolley way tashanayaan, anuusan ku qiyaas karo. Waxay shacabkii la hadlayaan, kolley shacabkii fariin shacabkii u sheegayaan xaalad dalku marayo, inay dadku soo bannaan baxaan. Kolley waxaan u malaynayaa inay soo wadaan banaanbax weyn oo looga hortagayo dowladda, saasaan u malaynaya.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, jiimtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.